Culus oo udhexeeya madaxda Jubbaland iyo sidoo kale Cabdirashiid Cabdinuur Janan iyo rag kale oo mas-uuliyiin ah oo ku jira guddoomiyaha Beled Xaawo ayaa maaragtay waxa ay gaareen magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaana halkaasi wadahadal laguga socdaa madaxweynaha dowladda Jubbaland, madaxweyne ku-xigeenka iyo weliba mas-uuliyiin culculus oo ka tirsan Jubbaland iyo raggan oo iyaguna Beled Xaawo ka yimid. Sidaad ogeyd, wadahadalla ayaa u socday maalmihii ugu dambeeyey. Waxaa laga wada hadlayay sidii loo dhamayn lahaa arrinta Beled Xaawo iyo weliba xaaladda halkaasi ka taagan, iyada oo maaragtay wixii heshiisyadii hore ee horudhaca ahaa la isku afgartay, kuwana waa kuwa dhamaystir ah oo lagu sii dhamaystirayo xaaladda maaragtay ka jirtay deegaanada Jubbaland, khaasatan gobolka Gedo. Arrintaasi runtii waxa weeyaan meel fiican ayay hadda mareysaa.
Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan hadda wadayaal meel walba joogtiin iyo solbad inoo daawanaysaan, kusoo dhawaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka oo aad kala socotaan Xogsuge News. Qodobada xilliga kan aad ku daawanaysaan warbixinteenana waxaa ka mid ah, sida aada la socoteen, muddooyinka ugu dambeeyey waxaa ka soconaya deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland dadaallo xoogan oo lagu doonayo sidii waanwaan, isfaham iyo wax wada qaybsi loo dhex dhigi lahaa Cabdirashiid Cabdinuur Cabdirashiid Janan oo ahaa taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Balse muddooyinka ugu dambeeyey, inkastoo si cad uusa ugu dhawaaqin inuu isaga tegay hogaanka taliska nabad sugidda ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, haddana calaaqaadkiisii dowladda federaalka uu xumaaday, lana xirtay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo haddii ay ahaayeen muddo dheer saaxiibo soo wada shaqeeyey kana soo wada shaqeeyey maamulka Jubbaland, ka horna isgaranayay, meelo badanna kasoo wada shaqeeyay sida ay sheegeen. Arrintaas, sida uu Janan sheegay, bilowgeedii waxaa door weyn ku lahaa dowladda Kenya. Hadda waxaa lagu wada hadlayaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, waxaana halkaasi ka soconaya maalmihii ugu dambeeyey shirka. Wararka horudhaca ee halkaasi aan ka helayno ayaa waxay xaqiijinayaan in madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Cabdirashiid Janan iyo Maxamuud Sayid Aadan iyo mas-uuliyiin kale oo ay ka mid yihiin madaxda Soomaaliyeed ee dalkaasi Kenya oo iyagu arrintan door weyn ku lahaa in lagu guuleystay in horodhicii hore heshiiska lagu heshiiyo. Raggani awalba waxaa kala geystay danaha siyaasadeed iyo damaca la wada doonayo hogaanka sare ee dowlad goboleedka Jubbaland. Saad la socotaan, muddo dheer ayuu hayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland hogaanka dowlad goboleedkaas, waxaana siyaasiyiin badan oo damcaya had iyo jeer leh u suurtageli weyneysay inay helaan haad ay ka baasi karaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Farsamooyin badan oo uu isticmaalana waxay u suurtagelisay inuu isagu hogaanka muddo dheer u hayo. Cabdirashiid Janan intaas oo Axmed Madoobe haye xilka, marna isagu shaqala-aan ma ahayn oo siyaasiyiinta shaqala-aanta ku dirta ma ahayn, laakiin wuxuu ahaa shaksi mar dhowr mar isku dayey inuu ka yimaado dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka inkastoo mararka qaarkood uu culays badan kala kulmayey oo dowladdii uu hogaaminayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajaba ay xabsiga u taxaabtay, aakhirkana guriga uu ku xiraa oo iska laalaadiyay derbigiisa, halkaasna uu kasoo fakaday isagoo ah wasiirka amniga, ayaa xilliga kan waxay u muuqanaysa in isagu iskiis uu uga tegay dowladda xilli aysan jirin cid ka saartay. Inkastoo warar badan oo soo baxay ay sheegayeen in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu si cad ugu sheega haddii Cabdirashiid Janan xaaladii loo xil saara wax ka bedeli waayey ee deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, aysan jirin sabab lagu bixiyo kharashaadka badan ee deegaanka ku baxayay. Midda kale, qorsho wuxuu ahaa dowladda federaalku Cabdirashiid Janan ay usoo dirtay ma ahayn in uu noqdo taliyaha hay-adda nabad sugidda ee uu ilaaliyo, aruuriyana ciidanka nabad sugidda uu isku hagaajiyo. Qorshuhu wuxuu ahaa inuu u diyaar garoobo hogaanka New Jubbaland loogu talagalay in laga gees dhiso maamulka Jubbaland ee Kismaayo hadda xaruntiisu kumeel gaarka ku shaqeynaya oo hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Isaga ayaa afkiisa ka sheegay Cabdirashiid Janan in ujeedkiisa uusan ahayn inuu ahaado taliyaha hay-adda nabad sugidda, laakiin wuxuu yidhi: anigu waxaan qorshaha u qaatay taliyaha nabad sugidda wuxuu ahaa damac weyn oo iiga jiray in layga dhigo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Qorshayaashii dhammaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay lahayd oo ay ka lahayd deegaanada Jubbaland waa ay fashilmeen kadib markii Cabdilaahi Shimbir oo isna u diyaar garoobayay inuu noqdo hogaamiyaha kumeel gaarka sidii Jibriil looga sameeyey gudaha magaalada Baydhabo oo kale Ay dowladdu ku wargelisay inay shaksi kale arrintaas u xil saari doonto, isaguna ay u cuntami weysay inuu sii ahaado maamulka. Marka maadaama uu dareemay in dowladdu aysan wax badan la rabin, ayaa waxa uu go-aansaday si iskiisa inuu ugu biiro dhinaca dowlad goboleedka Jubbaland. Xilligaas wixii ka dambeeyana waxaa la dareemayay in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay masaafada u dhexeysa isaga iyo siyaasiyiinta reer Gedo ee aada u farsamooyinka badan, had iyo jeerana dowlad kasta marka ay sii dhacayso ay lugaha la gasha deegaankaas, ayaa u muuqatay inay loo sii siqayay dhinaca Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe oo lagu yaqaano siyaasiyiinta inta badan ogolaada in wakti badan la jiido oo waktiga badan geliya oo aan marnaba ka sabrin hawsha hortaalla, ayaa aakhirka u badan inuu ku guuleysto ujeedooyinka isagoo uu leeyahay. Saad la socoteen, Axmed Madoobe dowladdii Farmaajo waad ogeedeenoo culayskii dhex maray, waxaa loo diiday inuu noqdo madaxweyne xilligaas, isagoo guddiga doorashada uu hogaaminaya Xamsaha maanta is arki karin oo ay kala irdhoobeen ra-iisul wasaaraha dalka. Farmaajo wuxuu yihi: "Kuma oqoonsani inaad dowlad tahay." Maalintaasna waxaa ka qeyb gelayay Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qeyb gelayay. Aakhirkii markuu Xasan Sheekh Maxamuud yimid, hore ayuu usii socday oo fi nihaaya wuu ogolaaday Farmaajo inuu yahay Axmed Madoobe madaxweynaha sharciga ee dowlad goboleedka Jubbaland. Arrintaas marka laga soo tegay, Xasan Sheekh ayaa haddana mar kale tii u dambeysay iyo mar kale isku canashubay, isna wuu ishortaagay, welina way ishortaagan yihiin oo xal lagama gaarin. Laakiin aakhirka waxaad moodaa Axmed Madoobe haddii xataa isku fahmi waayeen aakhiru saaca Xasan Sheekh Maxamuud, inay isfahmi doonaan madaxweynaha soo socda. Mar kastana wuxuu haystaa isagu waqti uu kula ficiltami karo hogaanka markaas dalka jooga. Xilliga kan waxay muuqataa xaaladii adkeed ee wajahaya gobolka Gedo in laga baxay, dowladda Kenyana ay difaacatay xadkeeda. Ogsoonaw, Kenya marka lagu leeyahay arrintan lug badan ayay ku leedahay, macnaheedu maaha inay Jubbaland ay xiriir gaara iyo qorshe gaara iyo wax gaara ay ku kala jeceshahay iyadii siyaasiyiinta dowladda federaalk ay jirto. Laakiin laba qodob ayaa jirta. Waa midda koowaade, marka laga hadlayo wadankeena Soomaaliya, xuduud beenaadka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya waxaa ciidanka ugu xigahay waa ciidanka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Haddii halkaas marka khalalaaso iyo dhibaato ay ka dhacdo, waxaa suurtagala in la isla galo gudaha dalka Kenya, sidii horeba u dhacday oo Raaskamboni weerarkii dhacay ciidamadii dowladdu ay u carareen dhinaca dowladda Kenya. Marka waxay ka baqayaan ciidanka dowladda goosta iyo kuwa Axmed Madoobe goostahay dhib ma lahane in looga faa'iideysto oo qolyahan kaloo nabadiidkahay xilliga ay ogaadaan dagaal inuu jiro ay iska dhigaan ciidankii oo soo goostay, kadibna ay dhibaatooyin waaweyn ka geystaan gudaha dalka Kenya. Waa midda labaad ee xilligan Kenya waxay ku jirtaa waqti adag oo waqti doorasho ah oo doorasho loo diyaar garoobayo oo xaalad adag oo mashquul badan ay jirto. Sidaas daraaddeed ma doorbidayso inay xuduudkeeda ay dhibaato weyn ay ka dhacdo oo saameyn ku yeelata gudaha dalkeeda. Sidaas daraaddeed waxay soo afjartay dhammaan khilaafaadka u dhexeeyey Cabdirashiid Cabdinuur Janan iyo sidoo kale hogaanka sare ee dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Maxamuud Sayid Aadan. Arrintaana waxaa sidoo kale ka shaqeeyey Nuurudiin oo ka tirsan ama ah taliyaha hay-adda nabad sugidda ee dalkaasi Kenya, saaxiibna la ahaa Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale Axmed Madoobe intaba iyo Maxamuud Sayid Aadan. Waxaana uu ku guuleystay aakhirkii in siyaasiyiinta reer Jubbaland ay isfahmaan. Bulshaweynta reer Jubbaland ee ku sugan gobolka Gedo, sida aad waraysiga hordhiciisaba ku maqasheen, aad bay usoo dhaweynayaan in xaaladda gobolka Gedo ay ka baxdo taagtaaga khilaafka iyo sidoo kale qoqobnaanta ay muddo dheerba ku jireen. Waayo, sida dhowr jeer hore uu sheegay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, mashaariic badan oo deegaankaas laga fuli lahaa waxa is-hortaagga ku sameynaya caqabadaha iyo challengeska siyaasadeed ee halkaas ka jira, taasoo lagu tilmaami karo inay tahay caqabad weyn oo had iyo jeer lagu tilmaami karo inay u baahan yihiin bulshadaasi inay ka gudbaan. Cawaaqibkeedana waxaa inta badan saameysahay waa reer Gedo. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe isagoo Kismaayo ayuu joogaa, siyaasigii doonaya inuu la tacaamulana halkaas iyuu kusoo dhaweysanaya, halkaas iyuuna hawshiisa ka wataa. Laakiin dadka reer Gedo ayaa waayey mashaariicdii ay xaqa u lahaayeen inay usoo dhex maraan dhinaca gobolka deegaanka ay maamulaan dowlad goboleedka Jubbaland. Sababtuna ma ahan maamulka sare ee in ayagu waayeen nidaamkii iyo qorshihii ay ku qaada lahaayeen mashaariicdaas. Dhinaca kale, dowladda federaalk oo had iyo jeerale halkaas u magacowda, marka aakhir saaca la joogo dad mas-uuliyiinihii waxba ma geysato, mashaariic kama fuliso, gargaar kale ma geyso. Dadkaasi waa dad aad ay u saameeyeen xaaladaha kala duwan ee deegaanka ka jira. Haddaba marka in Jubbaland iyo isfahmaan Cabdirashiid Janan waxay door weyn ka qaadan kartaa maslaxada deegaanka, waxay door weyn ka qaadan kartaa horumarka deegaanka, waxay door weyn ka qaadan kartaa inay dhammaato xaalad kasta oo duruufa oo haysata dadka deegaankaasi ku nool. Waxayna ka gudbi doonaan culeysyo badan oo muddo dheer i haystay Oo ay doonayeen inay ka dhammaadaan ayna kasoo gabangoobaan. Sida muuqatana xiisadahaasi way kasoo xirmi doonaan deegaanada gobolka Gedo. Daawadayaal, waraysiga hordhaca aad maqasheen ayaan ku hakanaynaa. Waraysiga ila daawo, kadibna waan isku soo laabanaynaa anigoo doonaya inaan dhowr shay aan dib unkugu sii sharaxo.